Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay laga deyrinayay xaaladda dugsiga sare ee Qalax, islamarkaasina maamulka dugsigaasi ay dhowaan soo bandhigeen baahiyaha ku gadaaman dugsigaasi, ayaa maanta waxaa booqday dugsigaasi maamulka golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, kuwaasi oo kulan la qaatay maamulka dugsigaasi iyo maamulka waxbarashada. Waxaanay golaha deegaanka ee degmada Gabiley sheegeen in ay iyagu dhabarka u riteen dayactirka iyo dib u dhiska dugsigaasi sare ee Qalax, iyagoo tilmaamay in qaadhaankii loogu talagalay dugsigaasi in loo ururiyo ay dib u dhigeen, islamarkaasina iyagu baahidaasi ka jawaabi doonaan, baahidii qaadhaanka dugsigaasina ay u dhigteen dib u dhiska dugsigaasi qaybtiisa boardingka oo burbursan tan iyo intii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintii haddaba goobtaasi ka hadlay, islamarkaasina mikrofoonka iska daba qaatay, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa baaqigii iyo qaadhaankii aan maalinta dhow dirnay, aan u dirnay ardaydii iskuulka ka baxday, inay dowladda hoose ee Gabiley ka jawaabtay. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa khayr fara badan.
Waxaa nooga soo jawaabay oo aada iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin, Ilaahay khayr ha siiyo.
Dayactirka iskuulka iyo biyogelintiisa waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka maanta oo baaqii la diray si deg dega uga soo jawaabay.
Waxaan arkayay qaar na maagayo Facebooka, qaar ka maagayo iskuulkiina wuu dumay. Horta iskuulku muu dumin, iskuulku wuxuu maraya halkii ugu sarraysay. Intiina markii aad hore u soo jawaab weydeen reer Gabiley iyo intii ka baxday ee ku dhaliilanteen, waxaan leeyahay caaq unbaad noqonaysaan haddaad hore u soo jawaab weydaani. Annagaa isnidhi, annagoo u badan ubadkii Qalax lafteedu oo golaha deegaanku maayarku yahay ubadkii Qalax ka soo baxay, annagaa dabqanno nidhi waar innaga shaqadeenna waxa weeyaan dugsiyada hoose dhexe horta kuwaasaanu annagu waajibkaygu ahaa. Laakiin maanta waan iscanaananay, waxaan nidhi intana ku darsadaa hadday foolo timaado guda qarsiima hadhay.
Qorshaha goladeegaan ahaan noo dejisan ayaa wuxuu yahay in iskuulkan iskuul boarding ah laga dhigo. Arrinta u baahan in maxaa ahaday ardaydii dugsigan ka baxday inay maxaa iska kaashadaan oo ay ka fikiraan sidii qorshaha loo fulin lahaa. Arrinta loo baahan yahay waa taasi.
Ka golo deegaan ahaan runtii annaga lafteedana sidaa xubnihii ugu horreeyay ba ay sheegeen, qorsho weyn iyo ahmiyad weyn oo fogaan ka leenahay. Waxaanu isla garanay arrimaha hawsha wixii iminka taagan ee kordhin ah ee iskuulka lagu sameynayo dayactira in aanu ka dowlad hoose ahaan markaan arrintii rognay runtii aanu u aragnay inay daruuri tahay, aanay laasim tahay inaan anagu kafaalo qaadno wixii u baahan yahay imkaha.
Waxaan joognaa dugsiga sare ee Qalax, kaasi oo waxa weeyaan maalin dhaweytoole waxa weeyaan kulley wax si qaldan looga bixiyey, laakiin arrinku uu ahaa markii horreysay in waxa weeyaan ardaydii ka baxday dugsigan waxay ku soo celiyaan, maadaama ay ka baxeen inay wax ku soo celiyaan. Hase ahaatee waxa weeyaan si qaldan meediyaha loo geliyey.
Dugsigan sare ee Qalax runtii waa dugsi, waa aabbaha iyo hooyada waxbarashada gobolka. Waa dugsi aada muhiim uga ah Somaliland iyo gobolka Gabileyba. Mid waxa weeye waxuu iminka u baahan yahay oo ah inta iminka wax lagu dhigtay dheygaa in kordhinna lagu sameeyo, dayactirna fasalada qaar lagu sameeyo, biyogelinna iskuulka loo sameeyo. Qorshahaas waa ka maanta. Qorshaha berri ee iskuulkana waxa weeye, saa dee taariikhdiisa ku haysaan, waa iskuulkii boardingka ahaa ee keliya ka jiray gobolka oo aanay inoo suuro gelin 30kii sanaynu dalka ku jirna in la dhiso. Inaynu Qalax boardingkeedii ku soo celinno waxay u baahan tahay lacag $2 milyan ku dhow. Markaa stepkii koowaad aynu qaadnay waxay ahayd 2 milyan lacag ku dhowi waa lacag culus marka loo eego dowladda hoose iyo dowladdeennaba iyo dadka laftiisa. Markaa waxaanu isnidhi stepka koowaad u raadiya qaadhaan dibadeed. Waxaanu target garaynaa meelo kala duwan si dhaqaalaha aanu u helno. Waraaqaanu qornay, wasaaradda waraaqa qortay. Waxa weeye runtii dadaal badan baa ayaa socday ilaa iminka, laakiin waxba weli kamay suuro gelin inaanu deeqaha caalamiga ee kala duwan aanu u helno. Marka maadaama qorshaha aynu leenahay, waxaanu garannay qorshaha maanta dadka iyo dowladdu ma kala maarmayaan. Horta taa aynu isla fahano. Marka loo eego dalkeenna baahiyaha jira iyo dhaqaalaha ay dowladdeennu hayso, lagama maarmayo inay baylahda qaar ay dadweynuhu ka shaqeeyaan.
Dalkeenna oo dhanna way ka jirtaa inay qayb ka noqdaan. Marka horta Qalax loogama maarmayo dadweynaha oo ay u horeeyaan ardaydii ka baxday inay wax ka qayb ka shaqeeyaan oo qayb ka noqdaan, dadweynaha kalena looga maarmi maayo. Laakiin waxaanu isnidhi labada howlood way kala culus yihiin, ee ta fududna waxa weeye maanta dadka ha ku dhibinee dowladdu ha qabato iyo ururkaa Samakaal oonu aada ugu mahad celinayno dadweynaha xooggooga, ama arday ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama qurbajoog ha noqotee, iyadana u dhigta qorshaha iskuulka boardingka hadday ka fursan weydo. Marka alxamdulilah, hawshan maanta taagan laba arrimood oo ka mida dowladda ayaa dhammaystirasa: fasallada kordhinta ee iskuulku hadda u baahan yahay iyo dayactirka iyo qurxinta uu iskuulku u baahan yahay. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose Gabiley. Waxaanu qorshaynaynaa 2023-ka, haddii ay noo suuroobi weydo inaynu baaqiyadaa wax jawaaba ka weyno, inaynu u diyaar garowno 2024 sidii innagoo iskaashanana dowlad ahaan iyo dadweyne ahaanba aynu qorshaha u geli lahayn. Waana runtii arrin daruuriya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.